Qaar ka mida darawallada iskale baabuur ay sheegeen inay ku xidhan yihiin xarunta ciidamada laanta socdaalka Somaliland oo u warramayey telefishanka caalamiga ee Star ayaa baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, iyaguna ka codsaday in loo sii daayo baabuurtoodaasi.
Xabashi baanu qaadno, waana la soo xidho, immigrationkaanu imika 2 bilood ku xidhannay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa nagu haysta labadaa bilood immigrationka. Taliyaha ciidanka laanta socdaalku uuna sii daayey xalay 3dii habeenimuu soo galay wasiirku. Wuxuu lama sii dayn karo maalin hore TV ka hadlo min $1000 oo digreeto madaxweyne ah haddii aanay haysanin lama sii dayn karo. Waxa weeyaan waxaanu dowladda iyo maamulka iyo madaxda dee ka sarreysa Cali Warcadde aanu u sheegayna in arrinkayga la eego oo si deg dega weliba wax looga qabto.
Anigoo gaadiidleyda u kala baxay galbeedka Wajaale ilaa Hargeysa, wixii aanu ka shaqaynaynay ee aanu ku ganacsanaynay niman shirkado basasada la siiyey. Markaa duruuftu waxay nagu kaliftay halkii aanu bariis ka heli karnay inaanu gallo. Niman xabashiyana lagu soo qabtay ama gareeshkana lagu soo xidhay, 2 bilood baanu xidhnayn. Baabuurtayadii military baa la siiyey, way la jajabiyey, burbur baa ku dhacay. Annagana saldhigga dhexana lagu xidhay. Markii saldhigga dhexena laga soo daayena baabuurtii gaadiidkii jajabsan uu yidhi taliyihii laanta socdaalku waa la siinaya baabuurta shaqeeya. Laata laata lol baanu qaadnay waanu Wajaaliyo kala qaadnay Hargeysa. Sida awgeed intaasaa ganaaxeedu ku filan buu taliyuhu nagu yidhi. Markii dambena waxaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi ayaana yaa haysta $1000 baan idin ganaaxayaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayaa ninkaa wasiirka arrimaha gudaha naga qabato.
Sidaa darteed maxkamaddu saddex waraaqood ayay keentay, saddexduba waa sii days ilaa maxay ahayd xeer ilaalinta. Kadib waxaa la sii daayey maxay ahayd taliyaha laanta socdaalka. Kadib waxaana lagu yidhi xalay toole waxaa idin haysta wasiirka oo keenay waraaq oo yidhi gaari aan $1 laga qaadin kama bixi karo.
Iminka muddo 2 bilood ah ayaa gaadiidku halkaa laga xanibaa immigrationka. Dadka laanta socdaalka immigrationka ku jiray waxayna waa digreeta madaxweyne. Dad baa loogu xamaala carruur ah, qaar baa agooni leedahay, qaar baa dad curyaani leeyahay. Shacab baanu dee calanka iyo madaxweynahaba waxa dee cadaalad, qofka cadaalad baa dadka wada gaadha. In maxkamadna la geeyo, cadaaladda la geeyo, maxkamaddu dadkii dowladda iyadaa udhaxaysa. Waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha, ka codsanaynaa in si wixii cadaaladda hoos naloo eego. Dayar baanu nahay.
Quriba qudha kale qallooca bidaaya annagoo ina Cambara la yaaban ayuu wasiirkiinana weydiinayaa $500 oo naanay taalo hayn oo meel alla meel aan ugu doonno maanta aanaan hayn. Waxaanu kolkaa madaxweynaha ka codsanaynaa annagoo ah xusbiga Kulmiyo taageerihiisii in maanta hatigaad iyo cadibaad la noo geysto. Dee annagu taaguma hayno. Madaxweynaha kolkaa waxaan leenahay dee dalkii adaanu kuu doorannay, wasiirkanna adaa noo doortaye, dee si fiican oo cadaalada inaad wax noogu qabataanu kaa rajaynaynaa.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.